Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa fashiliyey shabakad ka tirsan khawaarijta oo doonayay inay weeraraan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay jaakado oo ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayay in gudaha loo geliyo beerta nabadda iyo mootobajaaj qayb ka ahayd qorshaha weerarka beerta nabadda. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu burburiyey shabakad loo diyaarinayo weerarkan oo ka koobneed kooxdii qaraxyada waday iyo koox hubaysan oo qorshahoodu ahaa inay gudaha u galaan beerta nabadda. NISA ayaa la socotay dhaqdhaqaaqa khawaarijta ee diyaarinta weerarkan, taasoo ugu dambeyntii keentay in sirdoonka qaranka uu si xirfadaysan u fashiliyo weerarka khawaarijtu ay damacsanaayeen. Weerarka la fashiliyey ayay khawaarijtu doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed ee u soo nasiino tegay goobtaasi, kuna burburiyeen ganacsiga goobtaasi, taasi oo muujinaysa cadaawad ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka caasimadda ayaa ku guuleystay inay hoos u dhigaan falalkii cadowga khawaarijta ay ku dhibaateyn jireen shacabka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan la shaqaynta ciidamada ammaanka ee u heelan inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo sharafta dadka Soomaaliyeed. Waxaana ka go'an dowladda Soomaaliya inay sii laba jibaarto dadaalada ay ku ciribtirayso khawaarijta iyo ficiladooda,